Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada ilaalada deegaanka ay faldambiyeed ka galaan lagu maxkamadayn doono. Wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kulankani ay wada qaateen mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo ciidamada ilaalada deegaanka Xamar ayaa waxa uu ka dhacay xarunta ciidamada ilaalada deegaanka Xamar ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay qaabka ay u shaqeeyaan ciidamadaasi iyo sidii ay wada shaqeyn ula yeelan lahaayeen maxkamadda ciidamada qalabka sida. Taliyaha ciidamada ilaalada deegaanka Xamar, Cabdinaasir Maxamuud Indhaqarshe, ayaa kulanka kadib ka warbixiyey waxyaabaha kulankaasi ugu muhiimsanaa ee looga hadlay.
Xisaabtan inuu jiri doono, sida ciidamada kale loola xisaabtama laydinla xisaabtami doono. Maxkamaddina waa joogtaa. Qalad hadduu dhaco, innaba ha la ekaadee, meesha uu joogaa qof walba loogu yeeraya laguna maxkamadaynaya hadduu dembi galo. Marka waxaa la rabaa inaad ka feejignaataan, shaqada si fiican aad u qabataan, is ilaalisaan, dalka iyo dadkana aad u shaqaysaan, ummaddana loo shaqeeyo aan laga shaqaysan, sharciga gobolkana la ilaaliyo, dalka guud ahaan, gaar ahaana gobolka Banaadir. Annagu waxaan u xil saarannahay ilaalinta gobolka Banaadir qaybo fara badan oo kala duwan, fulinta amarka duqa magaalada, wax kasta ee uuna yidhaahdeen waxaan diyaar u nahay inaanu fulinno.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare.